Buugga Xirsi hadee waxayna Carabta waxay dhahdaan waa qisa tawiila. Marka anigu markii aan maqlay Xirsaa buug soo saaray, markii hore waxaan is yidhi markiiba Xirsi malaha wuu isdaba qabtay oo apology buu bixinayaadoo gacankii ka dhicisoobay uu sameeyey ayuu dadkii ka raali gelinayaa si dadku tacaatuf iyo ay sympathy u dareemaan. Laakiin markii aan arkay buuggii waxa ku qoran, amankaag bay igu noqotay. Tii beri horena waan la yaabanaa, laakiin tan waxay noqotay mid la yaab leh markaan arkay aflagaadada faraha badan ee madaxweynihii hore soo ma garanaysaa ku xadgudbay iyo asraartii madaxtooyada iyo marwadiisii, iyo isagoo marka horeysa buuggu title ka horreeya horta khaldihii magaca u horreeya uu leeyahay miyi iyo madaxtooye. Dee miyi waynu ka wadanimo kulley, taasi dhibaato ma leh, laakiin qofka odhanaya madaxtooyada waxa weeyaan dee qofka meesha u sarreeya gaadhay maqaamka ee madaxtooyada waa madaxa u sarreeya, madaxa waxa la Soomaalidu madax meel ka sarreeya la salaaxa ma jirto. Marka madaxweynuhu baa odhan karaa dee madaxtooyada, isagu dee waxaa wasiir madaxtooyo halkaa waxaa u arkaa horta titlekaasi inuu wax ka khaldan yahay marka horeysa. Ta labaad, aflagaadadan faraha badan ee mar uu leeyahay madaxweynuhu memory loss baa ku dhaco, uu xanuunsanayey, mar leeyahay marwadaa u talin jirtay meesha madaxtooyada iyo dalka iyo erley oo dhan, mar uu leeyahay anaa gebigeeda waddanka maamulayey oo is ammaanayey ammaan aan weli haru maqal oo inaan dhaqan u lahayn. Uu leeyahay wax walba anaa qabtay, wax walba anaa sameeyey, wax walba anuu madaxweynuhu soo eegayey, markuu soo eegama fahmayshiisa dabeedna anaa ka rida, dabeedna baraa buu odhan jiray, oo wax la yaab leh ay noqotay magaranaysa taasi ku noqotay oo aan la ixtiraamin wasiiradii kale iyo madax dhaqameedkii iyo madaxdii kale dalka. Wax walba isku soo koobay aniga. Dee waxaa la soo jirtay nin isfanshuuxin suutee markaas horta si qeyr caadi u soo ammaanay. Marka taasina waxay noqotay waxyaala aad iyo aad aan hore anigu shakhsiyan nin weyn waan ahay, aan hore u arag. Waxaa kaloo aan la yaabay waxyaalo badan oo ka qornaa buugga, kumaan dhammayn buugga, laakiin intaan ka akhriyay hore ee dee aan markii dambe aan ka niyad jabay aflagaadooyin fara badan iyo xataa isagoo heer ka hadlaya saddex dumaraba yidhi aynu guursan. Caalamka la marayo arkaysa waa 2018-ka dhammaanaya haddeerto. Dunidu imika waad aragto waxaa isu sahlan waxaan wada sheekaysto hadduu yahay Viber iyo WhatsApp iyo Facebook iyo wax walba. Dadku dee intaa iska sheekaysanayaa, nin waliba dee han buu leeyahay, ama wuxuu leeyahay gabadhu guursada ama gabadh sida ninkaas waa guursado. Taas waa ceeb horta. Dumarkaa dee odhan jiray hebel baa isoo doonaan diiday ama hebel baa isoo approach gareeyo waan yeelay. Laakiin markii horreysay nin weyn oo yidhi dumar baa isoo doonay oo aan yidhi guursado oo aan ka cudurdaartay. Horta marka saddex keliya ba kooban tahay, dadka qaar baa dee maanti mala 10 ay sheekaystaan, taasi minay cid bas arkeen maaha. Talabaad, waxyaalo badan oo aan rumaysan waayay baan ku arkay buugga oo uu leeyahay 20,000 baa inaa Siciid guddoomiyaha xisbiga Wadani uu ku yidhi 20 milyan baan kusiinayaa Xirsi yaanu soo gelin magaranaysaa xisbiga Wadani iyo intuu watay adigu dee qaar ka mid ah. Haddana isagoo taas waynu garananaa 20 milyan capacity ay leedahay, qofna inay ku adag tahay magaranaysaa lacagta intaa laganu bixiyo, qofna ay ku adag tahay inuu diido. Taas markaa isagoo iska dhigin halkaa qaali oo ahoo dee aad iyo aad looga daba dhacay. Haddana Cabdiqaadir Jirde ayuu yidhi waxaasna la yidhi 5 milyan. Markaa dee wuxuu kala barayska halkaa kale uu kala kicina waad arkaysaa inay halkaas wax ka khaldan yihiin, aan wax macquulan ahayn. Waxaa kaloo aan ku arkay buugga waxyaalo kale oo fitan ah oo labada jenaraale Tani iyo Jenaraal Xudhuun iyo Jenaraal Tani hadalladoo kala qaaday oo iyadana fitan ah. Markuu qofku uu doonayo inuu wax qoro, dee wax fact waa la qoraa, history waa la qoraa, dhibaato ma leh. Laakiin markuu dhinacu doono uu ugu laado bahasha, waxa weeyaan dee qofka dadka waxay arkayaan qof iska ma garanaysaa ay wax ka yara khaldan yihiin oo marba dhinac ay bahasha la fogaatay. Dee horta waxyaalaha aamin darrada ah ayay ka mid ahayd oo markii horeba iyadoo lagu aaminay madaxtooyada ama wasiirka wasiirada laga dhigay, haddana waa kii inqilaabka sameeyey aad ogeyd isku dayey. Tan dambena imika dee cid waliba sir bay leedahay. Qofka markaa sirta noocaasa hadday jirtay haddaanay jirin ba gudbinayaa, dee waa qof markaa aan garanaysaa meel loogu saaga lahayn. Haddaan tusaale ku siiyo, Cawke waxaan jiray wariyihii madaxweynihii hore Siyaad Barre. Markaa dad baa markii damcay inay wareystaan oo yidhahdaan bal ninkana xoogaalo wax walba ka warhaye, Cawke aynu wareysanno, aynu weydiino waxyaalo badan oo sira oo hayo. Cawke wuxuu yidhi xaasha, ninkaan la soo shaqeeyey, shaqaduna ay professional ahayd, wariye inaan ahaa, inaan wax ka sii gudbiyo waa khalad weeyaan. Markaa Waxaad arkaysaa inuu ninkaasi class lahaado, isagu yidhi anigu ma gudbinayo wixiina dhex maray sheekooyinkii iyo waxaan sheego. Xirsine isagu markaa madaxweynaha ugu dhowaa oo wasiirka madaxtooyada ahaa oo uu waddankaba isagu dee magaranaysaa gacanta inta badan ku hayay, inuu arrimaha siraha faafiyo ee waxyaala laga wanaagsan yahay. Eeg, waxaa la yidhaha biniadamku horta waxaa anigu aan arkay Xirsi aad waxa uu isla booday, magaranaysaa, oo qofku markuu nolosha tadaruj markuu miyi baynu ka wada nimi, qofku waa taabto malcaamad, school, secondary, jaamacad, tadarujku qofka progressionka usoo mara. Marka anigu markaan sawiray ee aan evaluation ku sameeyey, waxaan arkay nin kusoo booday nolosha oo isagoo dee garanaysaa shaqaale caadiya oo employee caadiya Dahabshiila, dabeedna laga dhigay wasiirkii madaxtooyada. Marka wixii ay ku noqdeen too much, dabeetana markuu wax saadhaafiyey hadalladiisii ay been iyo run waxba ku jiraan. Carabtu waxay tahdaa yakdib nafsu waysadaq, yakdib nafsu waysadaq. Waxa weeyaan dee beentuu sheegayey markay farabatay ayuu rumaysanaya, run moodaya. Marka waxyaalaha dee aan buug ku arkay ee wax walba uu aniga un iska yeelay, wax walba anaa sameeyey, wax walba anaa qabtay. Xataa waa adiga arkay uu leeyahay Somtel iyadoo dhulka taalo baan kasoo kiciyay, aniga halka gaarsiiyey. Yaani cid kaleba inay jirto, hadday wasiir tahay iyo hadday madaxweyne tahay iyo hadday tahay cid kaleba iyo madax dhaqameedba, isagaa madaxa u rito yidhi wax walba anaa qabtay. Kaanu inaanay bini aadmi kale shaqaynin oo aanay bini aadmi kale jirin. Marka waxa weeyaan waxa kaloo ay carabtaada ama diiniyanba dee ah magaranaysaa lamaa yashkur fi nnaas maa yashkur lilah. Ee qofkii kusoo gacan qabtay ee kusoo gaarsiiyey halkan adoo shaqaale caadiya ah, inaad u mahad celisaa bay ahayd isaga Ilaahayba labadaba. Laakiin markaad si ka daba shaqayso oo aad xumaan la daba joogto, maraad inqilaabtiyo, maraad hadalla gafa ku samaysaba. Waxaa kaloo carabtu waxay yidhahdaan jeer waxay dhowr waxbay saarsaareen, waxay yidhahdaan xaasidka iyo xaaqidka iyo jaaxidka. Kelmadda lahaa jaaxid waa ta ugu culus weeyaan. Waxa weeyaan qofka naakirul jamiilka iyo qofkii soo kobciyey ama soo gaarsiiyey meel ka daba shaqeeya, waa waxyaalaha ugu xun ee cultural, magaranaysaa, dadka islaamku aanay magaranaysaa aanay ulahayn, aanay dhaqan. Marka xis waxaan arkaa nin aad iyo aad u dheereynaya, guuxiisa ka dheereynaya, nin qab weyn oo waxaa la riyaha markay socdaan socdaan bay keli madaxa la galaan, marka u dambeyso dabeedna wax ku dhex waashaan guriga iyo laamiga. Aan waxaan malaya Xirsi imanka inuu siyaasaddii ay la gashay xilligaa yaroo madaxii ugu jirto oo barba dhinac isku qaadayo. Odayaa dee la odhan jiray Cismaan Daado ayaa wuxuu lahaa gabay, gabay badan buu lahaa, laakiin gabay baa jiray odhan jiray: markay taladu kaa foorarto ee foosto lagu saaro, fakarkaiyo waa kaa tagaan fiiradii hore ee waa lagu falaado madaxun baad fooda gelisaay. Marka odayga gabaygaas wuxuu moodaa inuu dee waxyaalaha isagana maalinaysaa ugu xamaato kala fariiqatay, isaga maalin ba hayday oo dadkii maagay buu ka gabiyey.